Soo saaxiibayaal, sheekadan update-ka aan soo qaadan doono ciyaaraha waxaa qayb ka ah ninka Chelsea ka tirsan Mykhailo Mudryk. Waxaa leeyahay waxaa laga helay jirkiisa ama kaadidiisa inuu isticmaalo daawooyin jirka mamnuuc ka ah. Chelsea bayaan ay soo saartay oo ku sheegtay laacibkan kaadidiisa baaritaankii ugu dambeeyay la sameeyey in laga helay waxyaabo mamnuuc ka ah jirka in ciyaartoyda isticmaalaan. Xidiga qudhiisa oo hadlay wuxuu sheegay inuu si ku talagalaha daawooyinkan uusan isagu u isticmaalin, aysan macquul ahayn inuu isticmaalay. Avega baaritaan ayay bilaabeen ay ku ogaan doonaan laacibkan kaadidiisa iyo waxyaabaha uu isticmaalay jirkiisa oo cabitaan ah. Avega waxay bilaabayaan baaris xooggan oo ku aadan xidigan iyo waxyaabaha uu isticmaalay, sidai soo gudbisay kooxda Chelsea. Chelsea iyo Avega ayaa iska kaashan doona ayaa leeyahay laacibkan arrinta ku aadan in daawooyin mamnuuc ah inuu isticmaalay. Laacibkan Chelsea lacagaha badan ee kusoo qaadata ayaa ka soo muuqday Chelsea 15 kulan ee ugu dambeeyey kooxdiisa oo ciyaartay, wuxuuna qayb ka ahaa kulankii ugu dambeeyey kooxdiisa guusha ka gaartay tartanka Conference League. Sidan oo kale Paul Pogba ayaa ku dhacday ka oo 18 bilood laga ganaaxa garoomada kubadda cagta, laakiin dhowaan kusoo laaban doona. Baaritaanka iyo arrintan hadday kusoo baxdo laacibka lagu magacaabo Mudryk, waxaa mamnuuc ah inuu sii ciyaaro kubadda cagta oo wuxuu la kulmi doonaa ganaax waqti dheer ah. Lama oga natiijadu siday noqon doonto, laakiin laacibkan baaritaan xooggan ayaa ku socda xilligan, waana hadalhayntii sheekada ugu weyn kooxda kubadda cagta Chelsea laacibkeeda wargeysyadu ay qoreen saacadihii ugu dambeeyey.